Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, ikhwaani fillah, waa markale iyo darsigeennii kitaabkii siirada Khulaasatu Nuurulyaqiin, oon baryahan baryahan iyo baryahan shalna gurguritaan daraad jimco wakadalika. Marka waa asxaabta noogu xidhan, waxaan leeyahay mar kale soo dhowaada. Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Waxaan idinka raali gelinaynaa cashirkaas kala gu-iisa. Waa darsigeenii kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin, qeybtii labaad ama juskii labaad, darsigii waxa weeye 19aad, mas'alatu Zayd wa Zaynab. Waa masaladii Zayd iyo waxa weeye Zayd ibnu Xaaris iyo Zaynab. Waxay tahay markaa yarwa ana bacda ducafaa alcuquul, in badan oo caqligoodu waxa weeye aanu saxnayn, waxa ay wariyaan mas'aladan Zayd iyo waxa weeye iyo Zaynab. Waxa ay ka wariyaan, ay wax ka sheegaan, waxa weeye bacda an Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam inuu bacda an tasawaja Zayd, intuu guursaday Zayd, markii uu guursaday ka bacdi, Nebi Maxamed maalin maalmaha ka mid a inuu guriga hormaray, dabeetana Zaynab oo markaa aan asturnayn inuu arkay quruxdeeda iyo waxaas, ka bacdina sidaas waxa weeye u jeclaaday, dabeetana uu saa ku guursaday. Waxaasay wariyaan qaar badan, qaar waxa weeye ducafaa alcuquul ayaa waxaas wariya. Bidaalika, sababtaa awgeed, fanahaahu al akh, waa diiday markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa diiday horta inuu furo Zayd. Subxaana Allah. Falamaa jaa Zayd, markii uu yimiday, akhbarathu, way u warantay, bidaalik, warkii, iyadoo oo waxa weeye bilaa sutra ah ama maxaanku idhahday xijaabkii bilaa xijaaba in nebigu arkay, dabeetana waxa weeye sidaasuu ku jeclaaday. Zayd bay warantay bidaalika, arrinkaas. Facadama calaa talaaqihaa, furitaankeeda ayuu markaysna go-aan ku gaadhay. Wa akhbara rasuula sala allahu alay wasalam bidalik, Nebi Maxamed buuna u sheegay inuu iyada furayo. Nebi Maxamedna waa uu diiday ilaa inta u dambaysa. Balse laakiin riwaaya laa yaqbaluha alcaqlu, waa warin ama riwaayad aan caqliguba qaadanayn tani, fii man yukhaatibuhu allahu biqowlihi wa innaka la calaa khuliqin cadiim. Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku leh, adigu waxa aad tahay akhlaaqteeda ugu wanaagsan ee ugu adag ama ugu muhiimsan ayaad waxa weeye rasuul Allah adu ku sugan tahay, iyadoo uu Ilaahay leeyahay. Waxaan dee aaraadan foosha xunle miyaan qaadan karnaa? Qaadan mayno. Wa fi tafsiiri alfaatixa lisheekh Maxamed ibn Cabdihi tafsiilun faraajichu in shita. Halkaa u laaba haddaad rabto. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kama suurowdo. Horta khadaba rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa doonay Zaynab bintu Jaxsh, gabadha leer, lizayd ibnu Xaaris buuna u doonay. Fa abat, way diiday, wa abaa ahluhaa, ehelkeeduna way diideen. Fa anzala allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina, qof kasta oo mu'mina uuma sugnaan, qof raga iyo qof dumara labadaba intaba, markay Aliyo rasuulkiisu amar ay gooyaan, ay jaan gooyaan, inay khiyaar ka yeeshaan marnaba wuxu bannaan ma aha. Waman yacsi illaah wa rasuulahu, qofka Aliyo rasuulka khilaafana, faqad dalla dalaalan mubiina, waxa uu lumay baadi cad oo waxa weeye cidlada taal, qofkii labadan waxa weeye caasiyey ama khilaafay. Suurat Laxzaab 36. Qodobka markaa haddaba labaadi, cinda daalika qabiluu, way aqbaleen marka. Fa dakhala calayha Zaydun baa markaa waxa weeye u galay, walaakinaha se aatee Zayd baa marka iyada guursaday, Zayd ibnu Xaaris oo.
Zayd bin Maxamed lagu tirin jiray. Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam ilaan waxa weeye ayaa xoreeyey. Walaakinahaa se aatee saarad waxay ahaatay iyadu tatafakharu calayhi, mid isaga ku faanta oo maxaanku idhahdaay bisharafihaa, sharafteeda ku faanta ayay noqotay, wa nasabihaa, iyo nasabkeeda. Waayo isagu dee qof addoon oo la xoreeyey buu moogtahay, iyadna asalkeedaba xor bay ahayd. Sidaas awgeed xornimada ay asalka xor ahayd ayaa waxa weeye iyadu waxay odhan jirtay, "Anigu ma addoon sidaadaan ahay?" Sidaasay ku odhan jirtay moogta. Markaasaa waxa weeye Zaydna dee uu xanaaqi jiray. Fashakaahaa ila rasuuli sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed buu sheegtay. Fa amarahu rasuulu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray Zayd ibnu Xaaris bilixtimaali alsabri calayha, inuu dulqaad iyo sabir u yeesho ayuu faray. Fa sabara, waa sabray, xataa daaqat nafsu, ilaa naftiisu ay ku ciriiriyantayba, uu sabirkiiba iska waayeyba Zayd, ilaa sabirkii iska waayey waa uu ku sabray horta in badan. Marka waxaa dhacday Zayd sabirkii markii dambe, ilaan sabirku waa u dhammaadaa marmarka dambaysee, sabirkii baa ka dhammaaday ilaa naftiisiiba ciriiri ay gashay. Fa akhbara rasuula sala allahu calayhi wasalam bilcasmi, go-aan inuu ku gaadhay buu nebiga u sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayhi, go-aankaasoo ah calaa talaaqiha, furitaankeeda. Marka sidaa ayuu ku furay waayahay. Fa amara allahu arasuula sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa fowqa sabca samaawaat ka amray an yatasawajahaa Zaynaba bintu Jaxshi, inuu guursado bacda talaaqihaa, markii uu Zayd furay ama furitaankeedii ka bacdi. Sidaas awgeed xifdan lisharafiha, iyadoo ilaa uu ku ilaalinayo sharafteeda, wa difaacan linnisaaci, iyadoo uu ka difaacayo doodaha faraha badan lee socdo, washiqaaqi, iyo shaqaawada, waxa weeye dood qalafsan uniga dhe, wa ibtaalan licaadaati atabani, iyo si uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u baabi'iyo caadada xun ee foosha xun ee raggu ay ku sheegi jireen. Macnaa waxa weeye Zayd waa ina Maxamed ay odhan jireen. Dee nin Nebi Maxamed hadduu dhali lahaa ma guursadeena, ma ogtahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhaa uu wiilkiisu furay ma guursadeena. Balse laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala leh: "Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin wa kaana Allahu bikulli shayin caliima." Marka waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay rasuulku cidnaba abbow ma aha, balse laakiin waa khaatami nabiyiina. Waa kaas iyada taa ogaada. Marka dhaqankaa xunkaana meesha looga suuliyo ayaabaa Ilaahay ugu fasaxay. Ilaahay baana waana waxaa la tilmaamaa gabadha quraatee fowqa sabca samaawaat meherkeedu uu ka dhacay, Ilaahay baa waxa weeye u meeriyey. Waaye as'ila markaa su-aal: liman khataba rasuul sala allahu alay wasalam Zaynaba? Zaynaba yuu u doonay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Zayd buu u doonay. Maada nazala? Maxaa bacda dalika soo degay? Hal qabila ahluhaa bacda maa nazala? Marka ma aqbaleen markii gabadha laga doonay oo Zaydna loo doonay, ehelkeedii iyo ciddeedii ma ka aqbaleen mise waa maya? Maya, horta way diideen ilaa aayaddaa Qur-aankii ay soo degtay. Kabacdi markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarka uu soo jaangooyey, uu tilmaamay inaanay khiyaar kale lahayn mu'minkiiyo mu'minaddu, haddii ay taas waxa weeye ku dheganaadaanna inay noqonayaan dad amarkii Alliyo rasuulka khilaafay. Qofka Alliyo rasuulka khilaafayna waa qof ambaday baadicad uu Ilaahay tilmaamay. Kabacdi bay ogolaadeen, sidii baanay u aqbaleen. Fa amara bimaada amarahu rasuul sala allahu calayhi wasalam? Dabeetana maxaa soo dhacay? Maxaa soo degay? Maxaa ku dhex dhacay? Dood baa ka dhex dhacday raggii. Waxa weeye iyaduna way dabeetana way ku faani jirtay, xornimadeeday ugu faani jirtay, isagana addoonnimada ayay ku caayi jirtay. Markaasaa waxa weye Nebi Maxamed buu sheegan jiray, nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku odhan jiray: "Iska sabir," ilaa markii dambe Zayd uu yidhaahdo: "Sabirkii baa iga dhammaaday." Dabeetana go-aan baan ku gaadhay buu yidhi inaan furayo. Waa furay. Kabacdiina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay amray inuu guursado, sidii baana ku guursaday. Bimaada amara Allahu rasuulahu bacda an cazama Zaydun calaa talaaqiha? Markii go-aan uu ku gaadhay kabacdi Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu faray rasuulkiisa?
Wuxuu faray inuu guursan karayo, dabeetana sidii buuna ku guursaday. Saas ayaa marka waxa weeye sheekadeedii ay ku dhammaatay. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u yeelay baa la yidhaahdaa si caadada xun ama dhaqanka xun uu u suuliyo dhaqan wanaagsan, maadaama diintu dhaqan isku filan ay tahay, si uu dadka u dareensiiyo ama u baro, ay dadku ogaadaan Zayd xataa inaanu isagu dhalin. Waxaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku suuliyey. Waxaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay waxa weeye warin qaari ay ka warinaysaa gabadhii wiilkiisa uu furay inuu guursaday. Wakadalika taas wax caqliga dadka ma gala ma aha. Zayd waxa weeye isagu muu dhalin, Zayd ibnu Xaaris buu la yidhahdaa, balse laakiin maadaama oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xoreeyey baa loogu yeeri jiray. Aslan ama sharciyan qofka islaamka ah, dadka islaamka ah, islaamku waxa uuna banayn in la banaystaa inama fiicno. Qof matal waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiis kale ku leeyahy: qofka aabbihii magiciisa bedelo oo cid kale iskugu yeedha, kaasi jannada Alle subxaanahu wa tacaala galitaan daaye urina maayo xataa riixdeeda. Sidaas awgeed, haddii aanay daruura ama dhib aanay keenin oo naftaada aanad ku badbaadin lahayn, waxa weeye inaad qof kale aabbahaa magacii aabbaha inaad bedeshod qof kale u sheegato waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay, totally ma wanaagsana. Waana sharciyan waxa weeye haddii naftaadu dee inay lagu bixiyo ama in lagu dilo la rabo, waa iska sheegan kartaa, taasi naftaad ku badbaadinaysaa, wa ilaa iskama sheegan kartid. Sidaas awgeed qofnaba waxa weeye qofkii aabbihii magiciisa aabba kale isku aftiriya, kaasi janno Rabbi inuu gala daayay riixdeedana ma urinayo uu le nabigu calayhi salaatu wasalaam. Zayd ibnu Xaarisna marka inaanu nebigu dhalin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fowqa sabca samaawaat ka soo caddeeyey. Wakadalika marka maadaama isagu xoreeyey ayuunbaa loogu tirinaye. Waxa ay ahayd marka masaladaasi mas'alo dadku in badan ay rajaynayeen in nebiga loogu yeedho, balse laakiin arrinkaasi waa socon waayey. In loogu yeedhana ma fiicno, Ilaahay baa diiday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dee muu dhalin, wahaakada. Marka ikhwaani fillaah, mas'aladii Zayd iyo Zaynabna intaas ayaan kaga soo baxnay. Marka baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Dhegaystee, haddaad horey noogula joogtay, la jooga aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiika wa aslax Allahu umuuraka fi dunya walaakhira. Haddii laakiin aad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saar, oo waxa weeye darsi aada iyo aada u qiimo badan ayaynu soo gelinaa maalin kastaba markay 6da galabnimo tahay. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Waxa weeye in badanoo walaalaheena sii gaadhsiiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniyo idinkaba kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay uu ceelalyo uga dhigo Allah inooga dhigo. Wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisuu ka aaday, wixii aan gafayna naftaydii shaydaan buu ka aaday. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Balse dhegeyste, waxa weeye horta khayrku waa iska culus yahay, cidda Ilaahay u fudayso mooyaane. Sidaas awgeed waxaan si walaaltinimo iyo si islaamnimoba idinka codsanayaa qof kasta oo muuqaalkani uu soo gaadho inuu waxa weeye dacwadda nagala qayb qaato, waayo Allah subxaanahu wa tacaala aaladan Ilaahay baa hortayna siiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iskamuu kaaya siinune, waa min alimtixaan. Haddii dhegaysta waxa weeye dhegtaada iyo araggaagu iyo gacantaaduba ay ku badan tahay qeybta kale ee sharka ah, dee waa imtixaan, adigana waa lagugu imtixaamay ood khayrkiina ku ordayso. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa imtixaanka ku guulaysta Allah inaga yeelee. Khayrka u dhag raarici, una jajabnow ama u fududow, oo waxa weeye dhegeyso, wax unbaa Ilaahay kaaga anficiyey. Marka wanaaggu ama dacwaddan qaabka aadno aynu uga iskula qayb qaadan karno waa qaab fudud. Waa adoo meeradaadii jooga, waa adigoo joodarigaagii saaran, waa adigoo sariirtaadii xataa iska hurda ama fadhigaagii raaxada iska fadhiya ayaabaa waxa weeye jalam. Markaaba haddaad gambaleelka noo taabato, markaaba wixii ka dambeeya Ku gafayo ama ma seegayo. Markaan anagu soo galnaba, aan soo gelinaba, waa ku soo gaadhayaa. Marka baaraka Allahu fiikum, gambaleelka noo taabo si aad u noqoto dhegeystaha ugu hor dhegeysta warka ama waxa weeye axaadiista iyo siirada aan soo gelino iyo wax kasta oo naftayda iyo naftiinaba anfaca aynu soo gelino. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxa weeye ha dhaafin, ha ilaawin, ha halmaamin. Waxa weeye naftayda iyo naftaadaba waa u dawo, naftayda iyo naftaadaba waa hee u dawo. Sidaas awgeed dhagtii wax maqasha ee wax qaadata ee kuwaana qaadata, Allaha tayda iyo taadaba Allah inaga yeelo. Aniga wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisuu ka aaday, wixii aan gafayna naftayda iyo shaydaan buu ka aaday. Ikhwaani fillaah, waynu dembaabnaa 24-ka saac. Waxaana ugu khayr badan baa layidhi kuwa sidaas u dembaaba ama gafa, kuwooda Ilaahaygooda u laabta ee Allaha subxaanahu wa tacaala towbad u laabta, kuwaasaa ugu khayr badan. Kuwaa aniga adiga iyo walaalaheen, aniga adigaba Allah inaga yeelo. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr. Share-ta, like, subscribe ta ha ilaawin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.